Culimada Soomaaliyeed ee waaweyn ayaa dalbanaya in laga qayb qaato dhismaha dugsiga Qur'aanka Kariimka Rawda ee ku yaala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka Argada. Dugsigan ayaa ah mid burbur weyn uu ka muuqanayo, isaga oo aanan iska celin karin qoraxda iyo dhibicda roobka. Waxaana uu gacanta ku hayaa carruur Soomaaliyeed oo ku barta Qur'aanka Kariimka. Dhulka dugsiga waxaa bixiyey dad muxsiniin ah, waxaana haatan culimmadu ay ka codsanayaan dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha dugsiga fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Macalinka dugsiga Qur'aanka Kariimka Rawda, Aadan Cabdiraxmaan Macalin Xasan, ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxayaa dugsiga iyo taageerada uu uga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. فيقول الله جل وعلا في قوله تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. أما بعد، Maanta arday waxaa meesha u fidinay madrasada Rawdat Alqur'aan Alkariim oo waqaf ah Daarusalaam ku taash, in maana arday dadka muslimiinta naga caawiyaan dalii dibadda madrasadaas oo baahada ka taagan. Macalinkeedan anaa magacayna Aadan Cabdiraxmaan Mahal Xasan. Qofka oo madrasada dhigayna waa anaga. Dadka muslimiinta daliid waxaa uu sheegaynaa inayna caawiyaan baaha culus ka taagan. Arday jiingid yaraa ku taash meeshana waa banaan, biyaha haddii roob yimaado mana waa galaan, waa arday waa meelo cidle oo arday waxaa waay oo dhibaato culus ka taagan waay. Ilmihii wiilishii gabrihiina hooga yar irtibaas ama cariiri daran yaa baahadeeda jirto, banaan waay, hanfarka oraahada wax welba iyo biyihii antaba dhibaatadee mana waa taagan tahay. Meel kalaam rabbilcaalamiin lagu barto waay. Dadka muslimiinta waxaa uu sheegaynaa an idii Ilaahay waa u dhiibtay arday mana arday gacan ka geysata. Booskaasna waa waqaf, dukumiintkiisa waxiisa saxiixa, qofkii oo maanaa dhulka baxshi waa anta dhan waa diyaar insha Allahu tacaala. Muslimiinta dhan intaasaa uu sheegayna haddii Ilaa yaraado. Qofkii arday maanana soo boqayna waa diyaar, waa geynayna haddii Ilaa yaraado insha Allahu. Sabaxadan waa intaas.
Sheekh Xasan Gaab iyo Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka dalbanaya dadka muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha dugsiga Qur'aanka ee lagu soo saarayo jiilka cusub.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Macalinka siduu sheegay, madrasada Rawda oo ku taala Daarusalaam magaalada Muqdisho, oo meel waqaf ah arday ay dhigato, dhismo u baahday. Dhismahaas ayaa tabaruc loo raadinayaa. Waxay usoo booqdeen masaajidka in howlahaasi dadka ahlu khayrka loo bandhigo. Qof kasta wixii uu kaga qayb qaadan karo ha kaga soo qayb qaato. Qur-aanka meesha lagu barto iyo masaajidkuna waa isdhammaystiraano. Masaajidka imaamka taraawiixda tujiya ama khudbada akhriya meesha ay soo maraan waa dugsi qur'aanka. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Sidaas insha Allahu tacaala dhisantay oo qur-aankii lagu baranayo, xafladda furitaanka inaan ka qayb galnaa waan jecelnahay. Waa bishii Ramadaan ee qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, shahr Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Qur'aan iyo meel lagu hayo munaasabadiisana aaday muhiim u tahay in wax lagu darsado oo qayb laga noqdo insha Allahu tacaala. Soo jawaaba dad ahlu khayr oo hawshaas qaban kara in markiiba la heli karo, haddii la isugu dardaran wax weyn ayay noqonaysaa. Marka madrasadaas insha Allahu tacaala laga soo qayb qaato. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dadka muslimiinta e yamayba ka codsadaane adduunka daafojay meel kasto iyo roogaan fii mashaariqi alardi wa magaaribihaa, madarase oo la eraw Rawdatul Qur'aan oo ka yaala xaafadda Daarusalaam, Masjid Abubakar Sidiiq koofartiis, aargada iridhiinshe. Madarasadaas rag oo aragtay culummada magaalada Muqdisho ka mid ee macalimiinta ina i galanta hadda ka hayaan madarasadaas. Dhulsheena waqaf waaye, waliba oo dhul waqaf ee linka baahanay warqadooshii gobol dhe meel kasta dheenu wal haaye, culummadaasa galanta ka hayaan. Marka Mayba ka codsadaane muslimiinta madrasadaas dhismaje inii galanka jeysidaan. Waa meel oo laka baradaawo Ilaahay kitaabshay laka baradaawo, waa sida masaajidyada oo kale meel macna qabto waaye. Ilaahay kitaabjay inii muslimiinta laka bara iyo linka talagalay. Dad culimo eh oo ajille eh oo macalimiinta magaalada Muqdisho iina ka mid eh iyo galanta ka haayaan. Dhulkana dhul waqaf ew hadda dareenshay iyo majaru wali lanki walgalladoo walka waqafada wal meelanka jaraangu. May baana Ilaahay ka rajeeyane inii maalinta qiyaama lankii muslum ee walka darsada fii miisaani xasanaatihi yowma alqiyaamati ini Ilaahay in weela. Malka madrasadaas oon hadda laka fado hay laka diyaariyo haye xaafadda Daarusalaam Xamar ee koley wal ogye, Masjid Abubakar Sidiiq oo isla xaafadaas ka yaala masaajidka ku hofarshay yaa madrasada meelo way meela hadda lan diyaariyo hay aargada iridhiinshaw madrasadaas. Marka muslimiinta oo kheerka jeel maybaa ka codsadaane inay madrasadaas iyo galanka jeysadaan. Madrasada Qur'aanka Kariimka ee barashadiisa linka talagalay bilung hadduunu ka jarnaagna isiin ogdiina wayba waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bili qur'aanku wal alla wali qur'aanka akhriisiya iyo ama qur'aanka laka hormariyow inii galan laka jeysada bili oo eed anfada badanaaytiw. Marka walaalo muslimiinta ahlu qur'aanka meel kastoyo roogan dalka iyo dibiddiisi meel kastoyo roogan intiiba una naadadaana yeedeerta mayba ka codsadaane inayo galansiyaan madrasadaas iyo culummada galanta ka haayaan madrasada dhulshaana waqafu wala kari wala ada gallata wayba waa walaad Ilaahay orooskin jiraan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayra. Marka insha Allahu taasa muslimiinta deersiyaan waana ka codsadaana inay galangniisiyaan. Wabilaahi towfiiq.
Dadka raba inay ka qayb qaataan dhismaha dugsiga ayaa la soo xiriiri karaa taleefanada shaashada ka muuqda iyo akoonada kale ee ku yaala. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.